Subaxnimadii hore ee saak waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka soo degay laguna soo dhoweeyey Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweynaa ee ururkii halgankii hubaysnaa ee SNM. Waxaanu mujaahidku ka soo kicitimay magaalada London oo uu muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a mujaahidiintii ururkii SNM, madax dhaqameed, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Ugu horrayntii waxaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne, Suldaan Maxamed Cali Jabaan iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Weynaynaa Axmed Mire Maxamed oo ku soo noqday dhulkiisii hooyo muddana ka maqnaa, ayaannu leenahay ku soo dhowow Mujaahid Axmed, dhulkaagii iyo dalkii aad u dhimatay iyo kii aad ku soo dagaalantay waa kaa maanta isbeddelku ka muuqdo. Waxaanu leenahay soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Odayaashii dhulka joogay, waxgaradkii, cid weliba wataa ka hor timi, waxaanu leenahay ku soo dhowow dhulka.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Axmed Mire Maxamed Nuux oo laba jeer baanu annagu xusunnaho, marna waa habrodaagay, marna waa taliyahaygii. Labadaa jeer baan horta xusunnahay. Markaa isagaa soo dhoweysay, laakiin mujaahadiintii baa ilowdeen, Saynab Dawaare ilowdeen, waayo odayaashan markay baxeen dumarkii ay ka tageen labay noqdeenoo qolana waa weyna daysi, qolana qolyihii samrey ee gudaha mujaahidka ahaa bay ahaayeenoo kuwaasay ka mid tahay. Marka inaynu soo dhoweyno xaq bay inoogu leedahay. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynana Axmedow. Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa maanta dadka xabaddii baad ugu talisay, maanta inaad maskaxda ugu taliso. Waxaanu doonaynaa wixii naga xumo naga xun inaad nala hagaajiso, wixii haddii Alla idmo oo Ilaahayna haynala qabto, wixii wanaagsan intan wanaagsanna inaad nala koriso.
Maxamed Alaali Maxamed, maanta halkan waxaanu si farxad leh oo raynrayn leh oo saaxiibtinimo ah oo mujaahidnimo ah oo wadaninimo ah ugu soo dhoweynaynaa Axmed Mire, mujaahidkii weynaa oo ka mid ah halgamayaashii waaweynaa eanu soo wada gallay xorayntii dalka. Waxaanu leenahay Axmed Mire, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, gamco furan, qalbi furan, walaalnimo, soo dhoweyn, ahlan wasahlan, fadal baanu ku leenahay.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa Axmed Mire oo ku soo guryo noqday gurigiisii, dalkiisii, dadkiisii. Waxaa soo dhoweynaya odayaashii iyo hadhaagii SNM. Waxaanu leenahay gacmo furan, dalkaagii iyo dadkaagii waa ku soo dhoweynaya, waanu ku jecel lahay.
Axmed dee waa magaaladii Hargeysa, dee mujaahidka dee Hargeysi waxaan garanayna wuu garanaya, wixii magaciisa maqlaana wuu garanayaa. Marka waxaanu leenahay waddankaagii hooye ku soo noqo, Ilaahay iidankii wixii jirana waad nala ogaan, dadka iyo dalka iyo waayahaba waad nala ogaan, waynu isu warrami. Ilaahay iidankii waxbay naga xumaan maayeen. Waxaanu ku leenahay Axmed walaal, ku soo dhawaa waddankaagii hooyada xoraysay.
Dhankiisaasna waxa uga mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey Mujaahid Axmed Mire Maxamed, waxaanu yidhi:
Waxay ii tahay farxad weyn maanta inaan dalkaygii ku soo laabtay. Waxa soo dhoweyntii ugu horreysay waxaan ka helay hawada oo 19 ahayd. Magaaladan ka soo duulayna waxay maraysay 49. Marka waa nicmo Ilaahay ina siiye weeyaan. 30 digrii bay noo dhexeeyey, waa wax yaab le weeyaan. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay odayaashii iyo waxgaradkii xilligaa dee subaxnimada hore ah iyaguna dee yimid ee soo dhoweeyey. Aad baan iyana ugu faraxsanahay. Dhammaanna dalka iyo dadkaba dee guul baan idiin rajaynaya haddii Alla idmo.
Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa ahaa taliyihii ciidankii halgankii hubaysnaa ee 27-kii Mey sannadii 1988-kii sidii midamada ahayd u soo galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Axmed Mire Maxamed waxa uu ku sugnaan doonaa dalka muddooyinka soo socda, maadaama uu muddo ka maqnaa dalka Somaliland. Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.